Agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiqani Xaamid Cawaale, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maamulihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Oodweyne iyo maamulaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoo sidoo kalena maamulaha cusub ku wareejiyey gaadhi ay yeelan doonto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Daadmadheedh.
Mahadsan Axmed, muxuu hayday dardaarankaa uu u soo gudbiyey, muxuu hayday dardaarankaa uu soo gudbiyey, muxuu hayday walaalkii Mustafe Xaashi Ibraahim. Waxaan doonayaa markaa labadii mas-uul inaan u kala wareejino, muxuu hayday, xilkii oo uu Mustafa la wareego degmadii, muxuu hayday, markii hore Axmed maamulaha kasii ahaa. Waxaan markaa maanta laga bilaabo, muxuu hayday, deegaanka degmada Oodweyne iyo gobolkaba u sheegaynaa, aan kula dardaarma wasaarad ahaan, in maamulaha cusub lala shaqeeyo. Axmedna uu naga ballan qaaday inuu, muxuu hayday, sidii hore u shaqayn jiray iyo si kasii wanaagsanba ula shaqayn doono, waayo waa dhakhtar ka mid a, muxuu hayday, gobolkii kama tegaayo. Maamuluhuna waxa laga yaaba in berrita ka tago, isna nin kala yimaada. Markaa halkan waxaan maanta doonaynaa inaan, muxuu hayday, furno santarkii loogu shaqayn lahaa xoolo dhaqatada deegaanka ee loo dhisay, kaasoo aan doonayna, muxuu hayday, inaan dardar gelino. Santarka waxaan ugu talagalnay maanta inaan, muxuu hayday, ku furno gaadhi cusub oo Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga wasiirkeeda, muxuu hayday, hogaaminaya Mudane Siciid Sulub Axmed Maxamed uu ugu talagalay. Gaadhigaas oo, muxuu hayday, la doonayo in lagaga shaqeeyo deegaanada hoos yimaado gobolka oo dhan, gaar ahaan afarta degmo kale ah, muxuu hayday, Oodweyne, Harashiikh, Khaatumo iyo Xaaji Saalax. Afartaa degmo waxaa loo soo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga uu soo magacaabay afar maamule, afartaa maamule oo uga shaqayn doona, muxuu hayday, si talantaaliya.
Maamulihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Oodweyne, Axmed Aabi Cali, maamulaha cusub ee lasoo magacaabay Doctor Mustafe Xaashi Ibraahim, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda ee gobolka oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa maamulaha degmada Oodweyne waxa weeye waa mashiinkii degmada, waana sidii shaqada iyo waajibaadkii isku xidhkii gobolka iyo degmada inuu isagu hawshii iyo maamulshii iyo degmada inuu si toosa uga howlgalo oo sida ay shaqadu ahayd uu fuliyo ayaa loo soo magacaabay Mustafe. Waxaan rajeynayaa inuu shaqadaa sidii loogu talagalay usii dardargeliyo oo usii dhaadhiciyo, wixii adeegii looga baahdana uu qabanayo Mustafa, oo aan u hubaa inuu yahay nin karti badan.
Waxaan ahay maamulaha cusub ee degmada Oodweyne. Horena waxaan u ahaa shaqaale ka howlgala degmada. Guud ahaan degmada hadda waan diyaar baan ahay inaan u shaqeeyo oo aan shaqadaas sii wado, gaadhigana aan mas-uuliyaddiisa aan qaado, wixii kale ee degmooyinka kale layga baahdana aan gaadhsiiyo wixii adeega ay u baahdaan.
Maamulaha cusub ee loo soo gobolka Daadmadheedh loo soo magacaabay waanu la shaqaynaa saanu kii hore ula shaqaynay, si fiican baanu la shaqaynaa daleelaa dhammaan shaqaale ahaan.
Maamulaha cusub waan la shaqaynaynaa sidii markii hore aan ula shaqaynaynay ee iminkana aan ula shaqaynay ayaan aad iyo aad iyo aad ugu shaqaynaynaa, si farxad lena ugu soo dhawaynaynaa gobolkan Daadmadheedh. Maamulaha cusub ee naloo keenay si fiican iyo niyad wanaagsan ayaanu ku soo dhawaynaynaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.